Ciidanka dabdamiska ee Burco ayaa ilmo yar ka soo samata bixiyey musqul lagu riday isagoo nool. Ciidanka dabdamiska ee magaalada Burco ayaa habeennimadii xalay waxay soo badbaadiyeen ilmo yar oo lagu riday musqul ku taalla degmada Maxamed Cali ee gobolka Togdheer ama magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Ciidamada dabdamiska Somaliland waxay ku guulaysteen inay ilmaha yar soo samata bixiyaan, islamarkaana ay ka soo saaraan suuliga isagoo nool. Waxaana ciidanku islamarkiiba ay ilmihii yaree gaadhsiiyeen cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana marar badan ay ciidamada dabdemiska Somaliland ay la kulmeen dhacdooyin noocani oo kale ah, kuwaasi oo ah in ciidanka dabdemiska Somaliland ay carruur ka soo badbaadiyaan musqulo lagu riday ama ay ku dhaceen. Ciidanka dabdemiska Somaliland ayaa waxa uu bulshada ugu baaqayaa, islamarkaana faraya kuna wargelinaya in dadka falalka noocaasi ee arxandarrada ah ku kaca ay ka waantoobaan, islamarkaana ay ciidamada dabdemiska Somaliland ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan ama marin doonaan cidda tallaabooyinkaasi ku kacda, iyagoona ciidamada dabdemiska ee Somaliland bulshada Somaliland ugu baaqay inay arrimahaasi ka waantoobaan, haddii arrimahaasi ay la kulmaanna ee gurmad degdega ay weydiistaan ciidamada dabdemiska ee Somaliland. Axmed Daahir, Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.